ذلك فقالوا أرنا الله جهرة فأخذتهم الصاعقة بظلمهم ثم اتخذوا العجل من بعد ما جاءتهم البينات فعفونا عن ذلك وآتينا موسى سبحانا مبينا ورفعنا فوقهم الطور بميثاقهم وقلنا لهم ادخلوا الباب سجدا وقلنا لهم لا تعدوا في السبت وأخذنا منهم ميثاقا غليظا فبما نقضهم ميثاقهم وكفرهم بآيات الله وقتلهم الأنبياء بغير حق وقولهم قلوبنا غلف بل طبع الله عليها بكفرهم فلا يؤمنون إلا قليلا وبكفرهم وقولهم على مريم بهتانا عظيما وقولهم إنا قتلنا المسيح عيسى ابن مريم رسول الله وما قتلوه وما صلبوه ولكن شبه لهم وإن الذين اختلفوا فيه لفي شك منه ما لهم به من علم إلا اتباع الظن وما قتلوه يقينا بل رفعه الله إليه وكان الله عزيزا حكيما. وإن من أهل الكتاب إلا ليؤمنن به قبل موته ويوم القيامة يكون عليهم شهيدا. فبظلم من الذين هادوا حرمنا عليهم.
Bismi illaahi wakafaa. Salaamullaahi calaykum mudanayaal iyo marweyn dacalada adduunka meel walbo aad ka joogtaan, jimco wanaagsan. Khayraad fara badan ayaa kulmay maantay. Inta nool, inta dhimatayna Ilaahay ha u naxariisto, adduun iyo aakhirana Ilaahay ha ina guuleeyo, jimcaha Ilaahay ha inaga aqbilo. Sidoo kalena soonka maantana Ilaahay ha inaga aqbilo. Inta banka Carafo taaganna Ilaahay iyaguna dembi dhaaf ha siiyo. Waxaan ku hormarayaa labada Laftagareen ayaa ciwaan inoo ah, labada Laftagareen ayaa ciwaan inoo ah. Balse laakiin xujaydii Soomaaliya ee deeqda xujaynimada la siiyey waxaad mooddaa in lagu bahdelay qaabka maamuuska, accommodationka, jiifinta, dejinta in si xun loo galay. Mar haddii cibaadadii xataa qandaraas ay noqoto, waxaa weeye nasiib darro weeye. Annaga warbaahinta SMC waxaan haynaa muuqaal xujayda Soomaaliyeed oo deeqdii xujaynimada la siiyey qaar qoraxda lagu daajay, qaarna ma arkaysa meel la isugu geeyey compact oo waxaa weeye ciriiri ku jiifa oo cabanaya ayaan haynaa muuqaal. Marka taasina waxaa mas-uuliyaddeeda qaadaya dadka siiba dowladda Damujadiid oo fiisooyinka iyo ma arkayse deeqahan macnihii xujaynimada soo qaaday. Haddii dadka mas-uuliyaddooda haddii aa qaadid inaad siyaasadaysid oo hoteellaa dadka la dejiyaa, meelo fiican baa la dejiyaa, waa muddo kooban, muddadaasi kooban haddee ma arkayse macnihii waa la israaciyaa, ma ogtahay cimri dhammaaday ceeb laguma sogootiyo. Laakiin in waxyaabihii yaraa ee jiifkii iyo waxyaabihii macnihii socodkii iyo cuntadii hunguri laga raadiyo nasiib darro weyn waayo. Soomaaliya Ilaahay ha soo hanuuniyo, Soomaalida Ilaahay ha soo hanuuniyo, madaxdana Allah soo toosiyo. Haddii Ilaahay toos uusan la rabinna Ilaahay ummadda ha ka hor leexiyo. Qodobkaasi xujayda haddaan xagga aan uga gudbo, walaalayaal, waxaan rabaa aan u soo galnay labada Laftagareen inaan fiirino. Waxaad aragteen baraha bulshada golaha badbaadada Koonfur Galbeed idaacadaha inaad ka aragteen waan rajaynayaa shalay iyo saacadihii u dambeeyey. Haddaba sirta ka dambaysa golahaasi lagu dhawaaqay ayaan rabnaa inaan idiin sheegno. Sirta ka dambaysa golahaasaan rabnaa inaan idiin sheegno. Yaa ku dhawaaqay? Yaa abaabulay?
Maxaa looga dan leeyahay? Waa isku dhex jir golaha. Goluhu waa isku dhex jir. Horta magac ahaan coobi weeye, magacay alifeen ma ahan Badbaado Qaran. Horey waxaa u alifay niman mucaarad sheeganaya, Hawiye u badan. Haddana waxaa la alifay Badbaadada Galmudug. Haddana macnihii maantay Badbaadada waxaa weeye Baydhabo ama Mayland. Horta waxay iyagu leeyihiin ma ahan magacaasi. Xataa erey bixinta waxaad adigu leedahay baa lala soo baxaa. Raxaweyntan waalatay ee wareersan waxay iyagu leeyihiin dabadhilifnimada meeshaasaa ka aragtaa inay iyagu la baxay magacaasi inay iyagu la yimaadaan bay ahayd. Waxaan rabaa marka horta golaha badbaadada sida lagu dhawaaqay iyo aas-aaskiisii labay kala tahay. Ku dhawaaqista hadda lagu dhawaaqay, yaa ku dhawaaqay iyo macnihii si yaa aas-aasay? Fiiri, waxaa isu yimaaday iyadoo idaacadda laga qariyey markii hore dhammaan inta mucaarad ah oo ma arkayse mucaaradka Mayland ah, waxgaradkooda, siyaasiyiintooda, cuqaashooda, dhalinyaradooda, rag iyo dumara isu yimaaday. Tusaale haddaan usoo qaado, Aadan Madoobe garab ka socda way yimaadeen. Garab ka socda ee ma arkayse Shariif Xasan way yimaadeen. Garab ka socda ee Sheekh Mukhtaar Robow Cali Abu Mansuur taageerayaashiisii, maxaa leeyahay, amniga cadaalad way yimaadeen. Adigu waxba ma maqnaynba, loo dhan yahay haddaa maqashay. Hataa Cabdicasiiska dad la socday baa yimaadeen. Maxay marka ka wada hadleen? Waxay ka wada hadleen oo yidhaahdeen: niman yahow, annagu gobolkeenna maalin Ilaahay keeno dagaal in la geliyo oo ma arkayse ninka Daarood markuu madaxweyne noqdo annaga in maqaarsaar naloo geysto, maalin Ilaahay keenay hooyaday maxay ka dhalay hadduu aabbahay joogo sow ku celin maayo arrinta ay ahaato, annagu ayna madax bannaanaanin, nimayow mana qabataa? Haddii Hawiye uu yimaadana calanka markuu qabsado in annaga leena lagu mashquulo oo haddana nin Hawiye wato uuna saarto. Shalay Shariif Xasan ay ahayd, daraad Salballaaray ahayd, Xasay shalay macnihii tii ka dambaysay waxaa weeye Lafta Gareen uu ahaa. Marka annaga cimrigeenna ma saasaan ku dhammaysanaynaa? Kaan rabnaba Madoobe Nuno waa la soo xiray, Xasay iyo Shaati Guduud waa la eriyey maamulkooda. Ma arkayse Mukhtaar Robow December 2018-kii waa tii lasoo qafaalay. Marka Hawiye Daarood annagu ma xaniin baan nahay? Xaniin mana kaadiso mana xaarto, haddana laba wasaq bay udhexaysaa, futo iyo macnihi way udhexaysaa. Futadii waa la dhaqaayaa, kii kaadida waa la dhaqaayaa, xaniin ma kaadin, maantao dhanna biyaa lagu shubaya. Marka waxay dhaheen annagu ma xaniinaan nahay? Every time wasaq ay geysteen, dhibaato ay geysteen, labadaa macnihii futo iyo saxarada ka timaada macnihii lala dagaalamayo, biyo lagu shubaayo, xaniin maxay geysatay? War annaga Hawiye Daarood maxaa dhexdoodana geliyey? Niman yahow, qorshe aan la imaano. Cabdiweli Cali Gaas shalay ma arkayse iyadoo oo ay iska soo horjeedaanu masiirka Daarood uu gacanta u geliyey intii maqaarsaar loo geysan lahaa. Marka annaga haddaan nahay Mayland, waa in aan annagu isdoorannaa. Waa in Hawiye hadduu yimaado iyo Daarood hadduu yimaadaba kursiga Soomaaliya annagu waa inaan ka nabad galnaa, sida Somaliland ay isu doorato iyagoo isgoosgoosanaya haddana masiirkooda u ilaashadaan, sida Puntland. Saasay ku wada hadleen. Seen marka u gaarnaa arrintaasi? Waxaan u gaaraynaa, waxay ku heshiiyeen in shir la isugu yimaado, guddi macnihii dabayaaqada bisha toddobaad, dabayaaqada bisha toddobaad shirkama dambaysa in la isugu yimaado. Markaas kadib iyadoo loo dhan yahay horta macnihii guddi la sameeyo. Guddigaasi marka la sameeyo, xataa dadka Baydhabo jooga nafsadooda macnihii Xamar macnihii ay yimaadaan, qofna iyadoon maqnayn gole lagu dhawaaqo. Marka golahaasi marka lagu dhawaaqayana in guddi loo diro Abdicasiis Lafta Gareen, Abdicasiiska lagu yidhaahdo: Abdicasiisow, walaalkeennaa tahay, Afartaadii sano 4 biloodaa kaaga dhiman ama 3 bilood. Walaalow, sanad dheeriya waxba kuu tari mayso. Annagana inaan, ma arkaysee, dhulkeenna dagaal waan ka soo daalnay aan gelino ama Hawiye ama Daarood uu naga faa'iidaystana macna ma samaynayso, mana u baahnin mar dambe dab inaan macnihi dhulkeenna gelino. Annagu Puntland iyo Somaliland dadka degan kama caqli yarin. Waa inaan xornimo systemkan weligiis u taagnaadaa. Marka walaalow, waxaan kaa rabnaa doorasho qabo, sanadka iska ilow, doorasho qabo. Doorashadaasi adiga haddaa ku soo baxdidna waan kula shaqaynaynaa. Haddii aad ku soo bixi weydid oo qof kale uu ku soo baxo oo la doortana, la shaqee. Sidaasaa qorshuhu ahaa in Cabdicasiisna loo diro, ma arkaysa, guddi arrinta macnihii lagu dhammeeyo Digil iyo Mirifle iyo inta la degta Mayland, sida macnihii nabadda ay tahay systemkan inuu shaqeeyo, Hawiye Daarood meesha ay ka baxdo. Xasan Sheekh Maxamuud nin Cali Gaafa waaye Xasan Sheekh Maxamuud. Marka sidaa ballanta iyadoo ay tahay, waxaa la ballamay marka mar kale ciidda markay dhammaato, ciiddan ileen hadda berri waaye Sabtida, Sabti, Axad, adiga Isniinta kadib, Talaadada iyo Arbacada meelahaasi bay u ballameen inay kulmaan marka, oo macnihii la daandaheeyo, dadka dhiman lasoo ururiyo, loo dhan yahay, macnihii qofba aan maqnayn, keliya Digil iyo Mirifle keliya maan, qofba aan maqnayn Mayland, macnihii qalalaaso iyo dagaalna meesha uu ka baxo, isqancin iyo wada hadal loo dhan yahay, sharciyaysan. Marka arrintaasi iyadoo loo madlan yahay bacdal ciid kadibna bishan dabayaaqadeeda qorshuhu yahay in golaha, xataa magaca golaha laguma heshiinin, golo in magac ay u samaystaan dabayaaqada bishan ballanta ay tahay. Oo sidaa lagu kala tegay tiimkii Aadan Madoobe, tiimkii Sheekh Mukhtaar Robow, tiim kulli Shariif Xasan Sheekh Aadan tiim uu wato oo macnihii Hawiye gacansaar la leh ayaaba macnihii idaacaddii laga arkay iyagoo dhahaya golaan dhisnay badbaadada Koonfur Galbeed. Kuwii kale idaacaday ka arkeen. Marka hadda ma fahmaysaa macnaha? Hadda war waa kuu sheegay. Marka wixii siday ahaayeen way qurxoonaayeen. Shariifaa dhexda ka soo booday, yaa marka ku dhawaaqaya? Marka Shariif Xasan yaa la socda labada Lafta Gareen. Markaan kuleeyahay fiiriya, Shariif Xasan nimanka uu wato waa nimankii shalay Lafta Gareenka nafsadiisii kabaha u qaadayay oo macnihii adigaa jira, adigaa jira, dadka xirxir, dadka laa dhahaye waayo qaarkood. Haddana isla iyagii ayuunbaa macnihii Shariifka la socda. Tusaale waxaan usoo qaadanayaa Nuurani Bakar. Nuurani Bakar 30 sano ayuu kursiga ku fadhiyaa xildhibaannimada ku dhowaad. Shariif Xasan tiimkiisuu ahaa. Shariif markii meesha laga saaray, Lafta Gareen uu ku biiray markii Mukhtaar lasoo afduubayo. Ha, waa saxan tahay, xirxir sax waaye, Farmaajaa saxan, Mukhtaar yaan la arkin dadkii lahaa waaye. Fanax oo kale, Fanax Shariif Xasanaa soo saaray, tiimkiisuu ahaa. Haddana lafta Shariif markuu meesha ka baxay, Lafta Gareen waa ninkii kabaa u qaadayey oo xataa Rooble markuu Baydhabo imaanayey geel u qalaayay, geel iyo ari buu usoo gadayba. Waa ninka AMISOM iyo Farmaajo 24 sac taagnaa iyo Khayre Roobow anuu iga dhashay, banaanka yaan lagu arkin, noloshiisii dambe yaan la arkin ninkii taagnaa waa dadka kalena ka xigsanaya. Waayahay, waxaa kuu saaray Ibraahim Yarow, waa ilmihii Sakiin. Haddana Sakiin markuu meesha ka baxay, idaacadda Farmaajo iyo Lafta Gareen inay taageeraan ninka usoo fadhiistay waay, 24 sac difaacay Lafta Gareen. Hadda ma fahmaysaa? Waayahay, waxaa ku jira Yacquub miday dhahaan Cali, awlaaddii Shariif Sakiin ah Oo haddana Lafta Gareen kabaa u dhaqaayay. Intuba maxay yihiin? Waa kuwii xildhibaannimada waayey. Marka iyaga marka fiiriya, 3 sano iyo kolkoos waxaa weeye Lafta Gareen ay la socdeen. Waa dadka Xasan Sheekh Maxamuud Farmaajo markuu baxayna Xasan Sheekh Maxamuud hadda u tagaay oo dhahay Mukhtaar hanagu soo daynina. Marka labada Lafta Gareen waayo. Marka laba Lafta Gareen aniga sideen u ogolaadaa? Marka Lafta Gareenkan awlaan mucaarad ku ahaydeen soomaan, okay. Haddana isla Shariif Xasan tiimka uu watana, tiimkii Shariif Xasan waa kuwii lixda gobol burburiyey. Haddana isla tiimkii Lafta Gareen oo kursiga ka soo waaye waay oo shalay ammaanayey, waa saxantahay dhahay. Magacyada hadda qaar waaba kuu sheegay. Xataa waxaa la yidhi warnimayow Yuusuf Baadiyo waa maqan, warnimayow xataa Yuusuf Xasanka oo ma arkaysa Mukhtaar magaciisi ku qaraabta ayaa maqan, war dadka hala Bilaal baa maqan, war ha la soo kaamil yeelee suga. Waxaaba la kari waayey tiimkii Lafta Gareen kabaa u qaadaya. Xasan Eley awey, wasiirnimaa loo ballan qaaday, waad ogtihiin, jasiiro waa tii lagu bahdilay. Marka macnihii horta golaha badbaadada la idiin sheegayo waa noocaas. Kuwii kale marka ballantii laysku ogaa, dad waaweynaa meesha fadhiya oo arrinkan ku jiray, waaba kuu sheegay tiimamku way badnaayeen, iyagoo taagana laga kor qaaday. Marka annagu sow ma dhihi karno waddadii ficnayd ee macnihii lagu gaari lahaa systemkan in lagu ilaaliyo Lafta Gareenna doorasho uu ku qabto waxaa ku dheelay oo ku xaaray Shariif Xasan, ma dhihi karna miyaa marka? Oo weliba kuwa uu la socdo iyo isaguba Xasan Sheekh Maxamuud 24 saac dhahaya annagana geyso. Marka dantoodu maxay tahay iyaga? Gogosha guud danteedu waxay ahayd Digil iyo Mirifle iyo Mayland oo iyadu isdooratay, systemkeeda ilaashatay, dagaal iyo fawda ka carartay, aan maqaarsaar loo geynin. Warka ma ku dhacay? Laakiin Shariif Xasan iyo tiimka maxay leeyihiin? Qorshoodu waa maxay? Mukhtaar Roobowna ku dhuuji bay leeyihiin Xasan Sheekh. Mukhtaarna inuu soo baxa ma rabaan oo Baydhabo madaxweyne ka noqdo. U fiirso, xataa bannaanka inuu yimaado ma ogola. Hadday Xasan Sheekh 24 sac ay Damujadiiday macnihi ka daba wareegayaan tiimkan waaya. Lafta Gareenna inuu meesha ka baxo oo laga saaro oo laga eriyay rabaan oo xabad looga saaro, beledka uu burburo. Dantoodu waa maxay marka? Iyagu waxay rabaan Lafta Gareen inuu baxo, Mukhtaarna uu baxo, Digil iyo Mirifle rabitaankiisana aanu meesha ka shaqaynin, waxoo dhan ay fashiliyaan iyaga Xasan Sheekh Maxamuud inuu geysto. Marka meesha dhul haddii la qaadanayo la qaato, dad la kufsado, macnihii ergeyga abaaraha jooga buushash markay galaan, qamadigii buqay ee Ukraine laga soo iibiyey, lacagta la dhacay, taasay iyaga intaas waa iyaga. Hadda qorshaha waa fahamtay, ku dheeraan maayo, waana ka baxaya. Marka macnihii wixii marka sooma dhihi karno marka Mukhtaar Robow, waxaan dhihi lahaa Lafta Gareen qorshihii xataa meesha looga saari lahaa ee weynaa ee toosnaa gedmi lahaa Shariif Xasan iyo tiimkiisaa burburiya, sooma dhihi karno marka labada Lafta Gareen. Marka laba Lafta Gareen keen raacnaa? Ma kala jecelnahay haddii mucaarad aa ku ahaydeen? Waay Lafta Gareen, Lafta Gareen iyo Lafta Gareen, laba Lafta Gareen waay. Marka laba Lafta Gareen ani marka gogosha guud waa taageersanaa in erge loo diro Lafta Gareen, lagu yidhahdo saaxiib 4 biloodaa ku dhiman, si walaaltinimo ah doorasho qabo, macnihii Xasan Sheekhna banaanka naga joogo, Daaroodna banaanka naga joogo, annaga aayeen aan fiirsano, systemkan aan ilaashano. That was very nice. Haddaa guulaysatid waa lagula shaqayn, haddii lagaa guulaystana waxaa weeye la shaqeey. That was very nice. Laakiin wixii oo dhan waxaa weeye ey baa lu geliyey. Marka Lafta Gareenna niman aan ogolayn, Mukhtaar Robowna aan ogolayn oo Xasan Sheikh banaanka soo daynin dhahayo aa wixii oo dhan lugtu ka qasay. Idaacadday yimaadeen, Arlaadi TV waa tii aa ka daawateen, Golaha Badbaadada Koonfur Galbeed aan ku dhawaaqay, magacaas hataa la iskuma raacin. Kuwii kalaa yaabay. Marka Lafta Gareenkii sow fursad ma siinin nimankan? Marka fursaday siiyeen. Midda kale, Xasan Sheikh markay leeyihiin Xasan Shiikow annaga Baydhabana geyso, Xasan Sheikh maxaa Baydhabo ka galay? Isaga Ceeldheer uu ka soo jeedaa iyo Masagawaa.
Ma Xasan Sheekh Maxamuud oo Abgaal oo Cali Gaafa Baydhabo geysan kara? Muxuu ka yahay Baydhabo? Muxuu ka yahay Mayland? Xataa maxaa waaye may xataa ma ahan. Macnihii su-aashaasi inay isweydiiyaana waa la rabaa. Xasan Sheekh waa nin Ceel Dheer u dhashay waay. Ma awoodi karo inuu Garowe qof Daarooda geeyo, ma awoodi karo qof Isaaqa ama Dira inuu geeyo Hargeysa madax uu ka dhigo, mana awoodi karo inuu geeyo nin Digil iyo Mirifle ah ama Mayland ah Baydhabo inuu geeyo. Macnihii dadka xaqiiqada inay u noolaadaana la rabaa. Xasan Sheikhow, Baydhabona geyso, oo Baydhabo marka lagu geysanayo adiga naagtaada ma lagaaga dhalaayaa islaantaadii? Xasanow kaalay, macnihii islaantayda aan ka iiga dhal miya? Saas miya? Saasay ka dhigan tahay. Marka gogoshaas saasay ahayd. Ilaahay hay naga aqbilo. Waan idin salaamaynaa biidni Illaahi baari. Ma arkayse, dardaarankeena waxaa weeye camalkana Ilaahay dartii u qabo, maxaa yeelay midkaad u camal falaysaa daraaddii Ebe uu arkayaa. Saayidana badso, safarku waa uu dheeryahay, xamuulka iska yare, kaabadda la fuuli doono mid adag weeyaan. Waxaan usoo galnay dadka qaarkii way ku wareersanaayeen idaacadda Golaha Badbaada Koonfur Galbeed miyaa lagu dhawaaqay sirteeda inaan idiin soo bandhigno iyo qorshaha siduu ahaa iyo cidda ka kor qaaday. Intaasaan idiin sheegayna. Awal wuxuu way toosnaayeen, dagaalna ma ahayn, fawdana ma ahayn, macnihi waa loo dhammaa. Laakiin markii dambe tiimkii, ma arkayse, Hawiye daba ordaayey oo hoteelada Hawiye ay gashadeen, Shariif Xasan ugu horreeyo, kuwaasaa macnihii fashiliyey gogoshii qurxoonayd ee Raxweyn iyo Mayland. Muuqaalkan muuqaalka xiga ka hor haddiina la kala qaato, ballanteena waxaa weeye inaan ku kulanno xawdka Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam, idama le Janatul Firdowsa.